Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan bahda SMC oo ugu horeeyo Aadan Maxamed Cali Aadan Ingiriis iyo Xaliibe Jaylaani, waxaan iyo dhammaan guud ahaan inta ku xiran warbaahinta SMC. Waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, 114-an idinku salaamayaa. Taa salaantaas iga gudooma. Midda kale, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka ka socda Addis Ababa oo looga hadlayo masiirka gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaas oo ku saabsan ay ka talinta gobolka Shabeellada Hoose. Shir beesha caalamka indhaha ku haysa waaye iyo Ururka Midowga Africa, gaar ahaan maaragtay IGAD iyo isbahaysigii saddexda gobolood sida Eritrea iyo Etoobiya iyo Kenya ay il gaar ay ku hayaan, lagana sugooyo war murtiyeedka ka soo baxa iyo qodobada shirkaas ka soo baxa oo dadkoo dhanna ay wada sugooyaan. Shirkaas waxaa ku kulansan guud ahaan aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee maaragtay waxgaradka iyo salaadiinta ay ku shirsan yihiin, oo shirkooda maanta oo ugu furmay oo Asniin ah Addis Ababa. Wuxuuna shirkaas la mid yahay shirarka beelaha kale ee maaragtay ay ku qabsadaan sida Kenya amba Hubiyaha iyo Daaroodka shirarka ay qabsanayaan. Shirkaas saasuu la mid yahay. Shirku waa shir nabadeed, shir aaya ka talinta gobolka Shabeellada Hoose. Shirkaasoo madax badan ku kulantay iyo barofesooro badan ay joogaan, waa dad miisaan culus ku leh, mugna ku leh gobolka. Shirkaasoo ku kulansan Digil iyo deegaanka sida Biimaal, Digiloo u dhan, Biimaal, Wadalaan, Wa'aadaan iyo Gurgaata. Waa dadka talada ka go'da oo gobolka Shabeellada Hoose. Taa waa farxad aada u weyn, waa wax loo baahan yahay. Waxaan sugnaaba war murtiyeedka ka soo baxa iyo qodobada ka soo baxa shirkaas oo dad culus ku jiraan sida maaragtay Suldaan Warsame, Suldaan Buube iyo Professor Qaasim Abuukar Sheekh Qaasim, Qaasim Abikar Sheekh Qaasim oo Geledi ah, oo nin professor ah oo shirkana ku jiro. Ay dad badanna maaragtay ayna la mowqif yihiin oo maaragtay sida maaragtay oo lagu soo casuumay ayaa jirta aanan ka qayb galin, taasoo cudurdaar ay sheegteen, sida maaragtay Alxaaji Ali Mudey Maahi oo horeyna u ahaa dowladihii burburka kadib is soo bedelay, wasiirna kasoo noqday, oo haddana ahaa heer ilaaliyihii guud maxkamadaha, oo isagana ahaa haliyey u taagnaa qadiyadda Shabeellada Hoose. Marka waxaan filaynaa in shirkaas uu noqdo shir miro dhale, qodobada ka soo baxana mid loo rayaaqa inuu noqdo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan sugnaaba waa qodobadii iyo warmurtiyeedkii ay kasoo baxayaan iyo bayaanka kasoo baxaya ayaan shirka dadkoo dhan wada sugayaan. Taasna waxaan rajaynayaa guul, gobonimo iyo horumar ayaan u rajaynayaa dadka kasoo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ee horey u socda.
Takam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Takam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka.
Yahay shabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan, shaleemada daara shirta badan, shukaanta buusan, shamiitada duusan, shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey, shanshan caruura u shaqaynayey, shiidka ah shooradoodu daansan tahay, shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay, rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowladan